Nabigeena yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "In Allaha yuxibu caaliya alumuur wayakrahu safsaafaha." Ilaahay arrimaha bidan ee laandheeraha ee kore ayuu jecel yahay, arrimaha hoos loo egee la shuqa yaraystana wuu dhibsadaa, ma jecel Ilaahay. Hankeennu inuu sarreeyo haddaad muslimtay, adigu aad adduunka ka taliso, waayo gob baynu nahay. Qofka muslimka waa gob, gaalkii intii raacdana waa gun. Adoo goba inay guntu kuu talisa miyaad ogolaanaysa oo adiga kitaabkaaga la shuqa yaraysto? Xaaja xaaja. Waa han wanaagsan, hankaana hankaasaynu kusii darayna. Waxaa kaloo ku daraya, cilmigu u wanaagsan yahay in la bartaa diin iyo maadiba, oo diinta la horraysiiyo si aynaan weel maran u noqonin. Oo qofka waa wixii ku soo horreeya uun. Hadday diintu kugu soo horrayso, qof birlaba baad noqonaysaayo dabaylaha dhacaya adduunka duufaanada ka jira aanay dhaqaajin. Haddiise maadigu kugu soo horreeyo, maadiba maadi kuu dhibo, xisaabba xisaab uga baxdayo, physicsba physics oo halkani ku engegto, waxaa laga yaabaa gaaliya cawaankeeda inaanad iska dhicin. Waxaan uga jeedaa in diinta hanka sare la siiyo. Sidaan marar badan sheegay, qofku markuu maadiga ku talax tago, diinta iyo dhaqankuba way ku gabloolaan oo way ku yaraadaan. Nin baa la yidhi, show dhaqanyara waa halkan ku dhashay oo bender ku dhalada oo afbadhay oo dhaqanka waxba ka aqoonin, ayaa Siyaad Barre halkan ka dira. Xanaanada xoolaha la yidhi soo qoro, berigaalkaa loo dara. Dee ma aqaan xoolo waaye, wuxuu dee mudi jiray malaa dameeraha iyo doofaar ku mudi jiray. Isagoo saa isu xoojaynayo shahaadad mastara soo qaatay buu soo noqday. Geeyigeenna uu yimi, isagii hore dhakhaatiir uu ku jiro, isagu wax aqoon iyo indhow yahay baa miyi loo diray. Geelii ugu horreeyey ee ku baxeen ayuu arkay awr aad u qooqay oo gootoobay oo dhibi ku gaashaystay oo tawaadu labadaa gobo'da ka hayso oo labadaa qowlal abuurka ka tuuraya oo maylimaha iyo micyaha sidaa u noolinaya oo aabi soconaya oo doobta qolora kaabinaya oo kadin ku gaafurinaya oo suudh iyo humri yeeshay. Sanka intuu sidaa isu qabtay buu ihi: "Of the disease, kan waa in halkiisa lagu gubaa." Ma awrka qooqan ee kadinka ku gaafureegaya ee geyigiisii joogaya caafimaad halkii ugu sarraysayba of the disease, mise inanka shahaadada xun ee masterta ee shuqulalgaalkaa sita of the disease? Isaga of the disease. Cilmigeennu iyo of the disease-kaa noqone. Soomaali muslina oo dhaqankiisii wata ayaa la doonaya, oo adiga oon liibixin, ummadnimadaada ka tegin, magacaaga ka tegin, waa inaad wax goyn kartaa. Imaam Albukhaari ee carabiyan walaa ma carabi? Ma carabi, hataa min ardi Bukhaara, Bukhaari ka yimi. Albani waa saas oo kale, ragga adduunka wax ka bedelay. Markaa is odhan adoo soomaalinimadaadii ka tegay ayaad wax goyn kartaa, waxba ma goynaysid. Waad ifahantaan u malaynaya. Marar kale sidaan tusaaleeyey, meelahan miyiyada ayuuna reer miyi hooyadii kaga imanayaa, bender ku imanayaa. Hay'adahan injir ooga ila waa injirina gashay, hay'adahan injir ooga baa qoranaya. Adigu 6 bilood ama sanad buu dhiganayaa in Ingiriisiya. Hooyadii oo adhigii dhex joogta ayuu gaalka odhanayaa: "Iga turjun." Kolla gaalkii buu sidaa weegayaa, kolla hooyadii. Wuxuu odhanayaa: "Environmentigiinan markii aanu sii garaynay, needskiina valuega ka fargarayn karaa waa project dhan $4,000." Inankii waa la yeeshay, hooyadii qoloftuunbaa ilaashanaysaa, ijiin Maraykana ku jira ama Ingiriisa.
Tacliinteenna iyo ijiin Maraykani geli hadalkoo gaaban. Diinta iyo dhaqanka ku dadaala, maadiga iyo farhunguridana labadaasii waafajiya. Way fahamteen baan u malaynaya, oo horey baan u tilmaamay. Waxaa ku jirtay Soomaalida waxaa tabaysa iyo tawstan kugu raagtay haddaan qodaxda kugu taagan iyo cudurka kuu taabto. Tacliintaa gumaystay dhigay taalla beledkeenna iyo macallinkaa taygali waa tacluus adag. Cilmiga xune tuugga iyo taari guunkoriye ee toobadlaa waa dhaliya tii han bixi waayey. Haddaynaan tirtirin ceebtu way inagu taalla. Maaha maaha haddaan kugu tusoon kugu tusaaleeyo. Tulid boole waxay dhashaa wada taqaanin, gaal iyo ninku tababara way isu tegayaan. Manhajka UNESCO inaan reer UNESCO abaa ka soo baxaya, inaan muslimi kama soo baxayo. Way fahamteen baan u malaynaya. Manhajka waa in la muslimiya haddii xataa maadiga la dhiganayo oo diinteena iyo dhaqankeena la waafajiya. Gabaygii tartaneen aqoonta kaga hadlayin baan idiin raacan doona.